السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، dhammaan meel walba joogtaan waa idin salaamay. Ramadaankiina meel dhexuuna maraya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahi waxaan ka baryaynaa si tartiib ah oo wanaagsan oo raaxo badan inuu noogu dhameeyo, insha Allahu tacaala. Rabbi alcaalamiin Suurat Alxadiid aayaddan wuxuu ku dhahay bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الله أكبر. Rabbi alcaalamiin ayaa aayaddan inoogu sheegayaa adduunka qiimaha uu leeyahay. Adduunkan adiga maanta a u waalatay, adduunkan maanta lagaa celin waayey, adduunkan oo intaas sac usoo jeedid subax alisay ilaa habeenkii ina lacag a kasbatid, adduunkan is leedahay maal ka gaar, adduunka waxaa is leedahay guri ka dhiso, adduunka waxaa is leedahay maalqabeen noqo, adduunka ayaa lagu soo gaarin. Noloshaada dhan waxay noqotay adduunyo, adduunyo, adduunyo. Xadiiska Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, hadduu hamigaaga uu yahay adduunyo, aad Ilaahay ilowdatid, waxaaga dhan waa la kala firdhinayaa, habaa manhuura. Adduunka hadduu hamigaaga uu nahay, haddii hamigaaga uu yahay adduun la kasbo, adduun la burso, waxaaga dhanaa la kala bixbixinayaa sida xidigaha oo kale, jeg midig iyo bidax meel aad ka gaaranaysa ma lahan. Maxaa yeelay Rabbi ku abuurtay hadday aad ilowdid in aad salaadiisa, soonkiisa, siyaamkiisa, khayrkiisa iyo adduunka inaad waxyaala lagu talagal aad ka kasbatid. Laakiin haddii adiga focuskaaga oo noloshaaga inay noqoto adduunyo kaliya la bas, maal le sameyso, xaas aroos, xaas kale aroos, xaas aroos, xaas fur, ilmo inta ka dhal, inta ilmo ka dhal, inta guri dheer ka dhis, inta wax kan ka sameey, haddii nolosha taas le ay noqoto oo Rabbil caalamiin aad ilowdidba, sababta uu nolosha haddaa ilowdid, maqsadkaaga haddii nolosha aad ilowdid, adduunya bursada aad gaashid, hama Allah, Ilaahay hamiga dhan wuu farjinayaa. Markaasaa fakriga caynay, fakriga aa indhaha lasoo hordhigayaa, fakri intaa lugahaaga soo imaanayaa, waa wareeraysaa. 50 sacaa shaqaysaa, 70 sacaa shaqaysaa, guriga ma imaadid, taxiyaa saaran tahay, bajaajlaa saaran tahay, haween iyo maalin guriga maba lagu arka. Aaba aaga ugu shaqeeya, laakiin guriga shilin ma yaalo, waa eber, waa la baaba'san yahay. Odayga dhar ka muuqda ma haysto, cunto uu cuno ma haysto, gurigiina wax fiican maanta la dhihi karo ninkan wuu shaqaystaa, maasha Allah, ma la arko. Ah, lacagta inta ka baxday? Maxaa dhacay? Barakada meesha laga qaaday, barakada meesha laga qaaday. Haddii focuska adduun yahay, caraas iyo dhib iyo rafaad la arkaysaa bas. Haddii Nabi sal slam wuxuu dhahay, haddii hamigaaga uu yahay Ilaahay aakhiradiisa hadday tahay, adduunkan aad u ordoosid lugahaaga hortiisa la keenaya. Allahu akbar, wallahi uma wallahi, adduunka aad arkaysa hor lugahaaga hortiisa la keenaya, adduunka asiga ku imaanaya. Hadda adiga adduun bursana maho, adduunka adaa bursanaysaa, laakiin adduunka hortaa la keenaya. Adduunka qiimo dhan ma kugu yeelanayo. Maalkaaga, risqigaaga, ilmahaaga, awlaadaada, gurigaaga, xaaskaaga, caafimaadkaaga, wax kas Ilaha barakeenaya. Kullamaa adiga Rabbilcaalamiin aad ku xiran tahay, kullamaa adiga adduunka qiimo ah u yeelin, waxa dhan hortaa la keenaya. Markaas waxay leeyahay, nin hebel ahaa aad uma shaqeeye, maasha Allah, sadaqo miduu baxsadaa, bidixu ka baxsadaa, marba yani waa asiga nin la gaar kara ma ahan. Ha, maxaa yeelay nin waa nin Ilaah ku xiran waaye.
Nin adduunka fahmo waaye, waa nin sirta fahmo waaye. Sirtaas adigaa raba inaad fahamtid, sirtaas inaad adiga fahamtid, aad ka faa'idaystid, aana ku dhaqantid loo baahan yahay. Maaha inaad seexatid, ma inaad seexatid. Nabi sal slam wuxuu dhahay, Rabb alcaalamiin Qur'aanka wuxuu ku dhahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk." Adduunkan wixii Ilaah ku kasbay, wixii Ilahay nasiib kaaga dhigay, maalka Ilahay nasiib kaaga dhigay, awlaadda Ilahay nasiib kaaga dhigay, wixii adduunka Ilahay kuu qoray ka kasbo. Yani ma aha inaad guri fadhiyo. Cumar bin Khataab, nin saxaabi uu masaajidka ugu imaaday oo fadhiyo, wuxuu dhahay: "Masaajidkan iska ictikaafayaa, inta maba ka baxaya, habeen imaan salaadeed iyo soonkay intaan ku qabsanaya." Cumar bin Khataab ul soo qaato, wuxuu dhahay: "Ka bax meesha, alxarka fiiha baraka, ka bax meesha, soo shaqayso." Yani meel ka fiican ma jiraa nin bil dhan masaajid inuu fadhiisanayo oo ictikaaf sameynayo. Ictikaaf waa arrin weyn, waa arrin sahlan ma ahan. Ictikaaf bil dhan inaan fadhiisto, Nabi sal wuxuu dhahay, waxaa iga fiican inaan banaanka baxo, ummadda khayr aan soo faro, ummadda inaan wax u taro, aa iga fiican inaan bil dhan ictikaaf inaan fadhiisto. Allahu akbar. Adduunkan wixii Ilaahay ku kasbay, wixii yar Ilaahay kugu talgalay ka kasbo, ka sameyso, ka shaqayso, doctor noqo, engineer noqo, pilot noqo, macallin noqo, ya nurse noqo, waxa awoodid ka noqo adduunka. Laakiin wax aad ku meel gaaraysa adduunkan ka basaraysanaysa, maadaama aad u baahan tahay inaad ijaar iska bixisid, maadaama u baahan tahay inaad ilmaha safar inaad geysid, maadaama u baahan tahay cunto, u baahan tahay dhara, u baahan tahay waxyaala badan iskaga baahan tahay. Marka adduunka wixii Ilaahay kuu talgalay, wixii Ilaahay cilmi ku siiyey, cilmigaas ku shaqayso, ka faa'iidaysto, meel weyn ka gaar, meel heer sar ka gaar. Ha dhib ma lahan. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Wixii Ilaahay ku kasbay, Ilaahay kugu talgalay, adduunka ha ka iloobin, hana ka caajizin, hana ka seexanin. Laakiin wa axsin, rabbi alcaalamiin wanaaji. Allahu akbar. Kama axsana Allahu ilayk. Yani hadalkan hadal cajiib ah waaye. Rabbiga alcaalamiin siduu kuu wanaajiyey adiga wanaaji. Waxaa lagu sii jirkan bilaash ah, indhahan iska fiirsanaysid, iska biriq biriq iska dhahayo, hawadan iska qaadanaysa, sankaas aan shilin karoon aan hal shilin ama riyaal ama dollar aan ka bixinin, bilaash hawa iska qaadanaysid oo lacag lagaga bixinin, afkaan cunta iska cunaysid, iska dhaqaajinaysid, caloosha cunta iskaga ridaysid, maalin kastaba Muqdisho aad gelaysid, wadnaha iska shaqaynayo, adig dhan waxaa tahay sheekh, waa lagu wanaajiyey. Allahu akbar, alxamdu lilah. Rabbi alcaalamiin ayaa ku wanaajiyey. Rabbi alcaalamiin siduu ku wanaajiyey oo noloshan oo qurux badan, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Waxaa lagu qof ugu qurux badan Ilaahay wixii makhluuq uu abuuray, waxaa tahay qofka ugu qurux badan. Ma u baahnid inaad iscadaysid ama inaad kalar ismarisid ama ilkaha inaad qoratid ama sanka inaad fiiqatid. May, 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 sidaa tahay aad ku qurux badan tahay, sidaasaa Rabbi alcaalamiin kuu doortay. Allahu akbar. Sidaas waa inaad ku farxdaa, aad happy ku noqotaa. Rabbi alcaalamiin oo waxaa dhan ku siiyey, bilaash kuu siiyey, waxaa lagu dhahay: salaad duko, soon, bar waalidiin samey, xajka aad cumr markaa sanadka aad nooshahay haddaa awoodid, salaadan ha ka tagin. Waxyaalaha sahlan oo fudud. Allahu akbar. Waxyaalaha fudud Allah waxaan sameeya keliya, laakiin shaydaanka waxa dhan culeys uu kaaga dhigayaa. Haddii shaydaankii aad fahmi weysid sirtiisa, aad karaan weysid, qofka khasaaro ku jira adiga lee waayo. Maalmahan shaydaan baa la dulmiyaa, shaydaan baa dembi kasta madax laga saaraa. Nin baa nin kow ka siinaa dilaya, wuxuu ku leeyahay shaydaanka waaye. Ummad dhan baa isbaabi'inaysaa, rab 300, 400 qof baa dhimanayaan. Maxaa dhacay? War shaydaanka waa shaydaanka, ibliiskan oo ibliiskan oo asaga u sabab eh. Wax walba dembi iyo wax la sameeyo shaydaanka baa madax laga saaraa. Shaydaanka adiga ma arkin, ani ma arkin. Maalinta qiyaama wuxuu ku leeyahay: "Anaa teeda i haystaa, xaaladeeda way xun tahay, aniga ha inabin, ha inabin aniga." Shaydaanka wuxuu ku leeyahay: "Aniga ha inabin, may aragtay, ma sheekaysanay, isku meel ma imaana." May, shaydaan ma ahane. Wax walba aad samaynaysa waa naftaada waay, naftaada. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafta tan xun oo dadka xumaanta amrayso, taas inaad fahamtid waaye, inaad ka adkaatid. Haddii ka adkaadan weynin, naftaas ayada ka adkaanaysa ay ku maamulaysaa sidii remote oo kale, marba meel lagu jeedinaya, marba meel lagu jeedinaya, khalaas, waxaa tahay qof addoon daciif ah oo naftiis aan celin karin, naftiis aan control karin. Allahu akbar. Marka aayaddii Qur-aanku aan soo noqono, iclaamu, ogaada, anama alxayaat dunya, adduunkan arkaysid, adduunkan lacibun, waa iska ciyaar ciyaar. Ciyaarta waa artaa, ciyaar oo maanta bilaabato ilaa laga dhimanaya soconaysa ma arkin, ma jirto. May, ciyaarta daqiiqadaha loo sameeyey. Ciyaar waxaa jirta nus la ciyaarayo, kadib way dhamaataa. Ciyaarta footballka dhalinyarta aad u xiiseeyaan, 90 daqiiqa socotaa. 90 daqiiqa markay socoto, ciyaartu way dhamaataa. Basketballka ilmaha daawadaan, waqti yar uu socdaa.
Ay ciyaar la sameeyo oo iska socdo bilaa xad ma jiro. Wax kasta time baa loo sameeyey. Adduunkanne time uu leeyahay, waqti yaroo kooban uu leeyahay. Irada waqtiga yar lagu sameeyey waa waqti kooban oo Rabbil caalamiin ku tilmaamay waa lacib, waa iska ciyaar ciyaar, waa lahwun, sheeko sheeko, intay ka dhacday, intay ka dhacday, xaguu ka baxay, xaguu ka baxay, saana eed kana ahayd. Waa iska lacib, waa iska ciyaar, waa lahwi, waa beenbeen. Wa tafaakhurun baynakum, dhexdiinana isku fafaashaan. Hebelow afar inuu caruur leeyahay, hebel 100 ilmuu leeyahay, hebel 10 guriuu leeyahay, hebel waa saan waaye, hebel waa laandheer waaye, hebel waa laangaab waaye. Watafaakhurun baynakum iyo watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Maal hebel kanaa ka lacag badan, kanaa ka lacag badan, kanaa saan ah, maal iyo adduunyana isku khasaarsaan, isku heshaan. Aayadda ugu dambeysa Ilah wuxuu dhahay: wama alxayaatu dunya, noloshan arkaysin dhan, ilaa mataaca alguruur, waa wax yar gaaban, wax yar gaaban waaye. Inaad fahamtid, aad ka faa'iidaystid aa loo baahan yahay. Haddii ka faa'iidaysan weysid, khasaare weyn qofka galaya adiga waaye. Noloshan kasbo, ka shaqayso, meel ka gaar, laakiin rabbigaaga rabbilcaalamiin ha iloowin, mar walba asiga ku xirnaaw. Kullama rabbilcaalamiin aad ku xiran tahay, talada aad saaratid, aad 100% aaminsan tahay, wax kastana rabbilcaalamiin asaa kuu fududanaya. Allahu akbar. Nabi sal alay wasalam xadiiska wuxuu ku dhahay: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabir sabiil. Adduunkan ku ahaw qof oo safir ah, qof safraayo oo sii gudbaayo. Haddaa meel ka baxdid oo waddan kale transit a ku tahay, waddankaas dhowr sac kaliya joogaysaa, kadibna meesha aad u socotid, maqsadkaaga ama wadanka dalka u socotid aad tegaysaa. Ama ahaw qof marti ah, marti ku imaadaan hal maalin, 2 maalin, 3 maalmood marti kula joogaya, kadib marti wuu soo baxayaa. Marti oo 100 maalmood kula jooga ma jiro, dhowr maalmood kula joogaya, wuu sii baxayaa. Adduunkanne dhowr maalmood keliya waa bas. Adduunkan waa dhowr maalmood keliya waaye. Ha isku dayin, ha israacsiinin. Haddaa israacsiisid, qofka ku khasaaraya adiga waaye. Saa darteed, insha Allahu tacaala, adduunkan wama alxayaatu dunya ilaa mataaca alguruur, waa waqti iska yar kooban oo gaaban waaye. Ka shaqayso. Maxaa dhacay? Waa beer, waa meeshan, waa beertan, waa beertan inaad fashitid, beertan inay miro fiican aad gelisid, mirahaasna ka guro. Maxaa yeelay waxaa u socotaa nolol aan weligiis aan dhammaanaynin, nolol weligiis aan dhammaanaynin, nolol aan jannada takhtar ma yaalo, isbitaallo ma jiraan, wasiiro madaxweyne ma jiraan, qof la camaliya sameynaya ma loo baahno, injineero iyo pilot ma loo baahno. Yani waa nolol ya abad, tajri min taxtiha alanhaar, wabiyo iyo biyo iyo. Allahu akbar. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار, إلهي أنهار وسمي وبيال, من ماء غير آسن, biyo aan isbedelan, وأنهار من لبن, caano laga sameeyey oo webi iska socdo, malab iska socdo, khamr iska socdo, ya malab holaas aa ku sugaya, maasha Allah. Marka meeshaas u fiirso, meeshaas xooga saar saad u gaari lahayd. Xoogaas meesha saar, camal fiican ka kasbo, adduunkan aad ha isku raacsin, insha Allahu tacaala. Meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Ana walaalkiina Cali Macuuf, Cali Macuuf Shariif, waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo khayr ku noolaada, insha Allah tacaala. Intii maalinta mas arkeyno, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.